Soomaaliya.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Holland ayaa qabatay xaflad ay kusoo dhaweynayeen madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka xafladda yimid ayaa ku labisnaa dhar laga sameeyey midabka calanka Soomaaliya iyo hidaha iyo dhaqanka, waxaana sidoo kale ay sare u hayeen sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh. Madaxda halkaasi ka hadashay ayaa si weyn ugu ammaanay madaxweynaha cusub doorkiisii uu horey uga soo qaatay wax ka qabashada shacabka Soomaaliyeed, iyagoo oo dhinaca kale ugu baaqay inuu noqdo mid u saaxiiba cadaaladda ku hogaaminta dalka Soomaaliya. Waxaana xafladan khadka telefoonka uga qayb galay ambasadoorka Soomaaliya u fadhiya dalka Talyaaniga iyo Midowga Yurub, Ambasador Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, kaas oo shacabka Soomaaliya u sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay isbeddelka ka dhacay Soomaaliya iyo madaxda cusub ee dalka loo doortay. Sidoo kale waxaa xafladda inta ay socotay mahadcelin iyo bogaadin loo jeediyey dadaalkii ay samaysay dowladdii uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo si cad u wareejiyey xilkaasi kadib markii loogu guulaystay doorashadii 10-kan bishan ka dhacday magaala madaxda Muqdisho. Haddaba telefishinka qaranka oo xafladda goobjoog ka ahaa ayaa waxa uu waraysi kala duwan la yeeshay shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi joogay iyo madaxdii soo qabanqaabisay xafladda.
Waxaan u rajaynayaa madaxweynaheena cusub, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, in Ilaahay ku guuleeyo xilkan culus oo qaatay. Waxaa kaloo mudan inaan xuso Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dowladdiisii in macnaa aan la iloobi karin shaqadii wanaagsaneed ay qabteen waddanka. Waxaa aad iyo aad farxad u ah 42 sano ka bacdi in waddankayna doorasho lagu qabtay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, caasimadii magaalada Soomaaliya.
Adduunyadu waa silsilaha seetaadu dheer, subaxba nooc weeye, sameher baana lagu dhaqaa, oo saaka farxadehaynu waa sayd sida runta.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanaa inaan ka soo qayb galo sagootinta madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo soo dhoweynta Brofesor Xasan Sheekh Xasan Maxamuud Calasow. Waxaan leenahay soo dhowaaw, kii dadka iyo dalka iyo diinta anfac Allah ka dhigo.
Waxaa sida hadda aan ogsoonahay waxaa tahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Holland, waxna ku bartay waddankan Holland. Sida hadda Soomaaliya ka muuqatana waxaa ka muuqda ifafaalo nabadeed. Aqoontaada iyo waxa aad baratay ma uga faa'iideynaysaa oo waddanka inaad ku laabatay ma kugu jirtaa arrintaas?
Arrintaa runtii muddo dheer bay igu jirtay oo aan damacsanaa inaan Soomaaliya ku laabto oo wixii awooddeeda aan gacan ka geysto. Waxaan mar dhexdaasa aas-aasay urur loogu magac diray Cabdulqaadir Yaxye, Allah u naxariisto, oo walaalkay ahaa. Ururkaas ujeeddadiisu waxay tahay in Soomaaliya dhinaceeda siyaasadda uu farageliyo, uu wax ka sheego, isla markaasna uu waxbarashada Soomaalida, especially carruurta laga tirada badan yahay, waxbarashadooda hirgeliya. Marka qasab Soomaaliya inaan ku noqdo aad baan u doonayaa.
Dareenkayga lama soo xisaabi karo caawa. Maasha Allah, xaflad qurux badan oo aan ku muujinayno madaxweynaheena cusub, Professor Xasan, aan ku leenahay ku soo dhawaaw shaqada iyo maamulka cusub ee lagu dhiibay. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa maamulkii horey ee soo diyaariyey dimuqraadiyadda quruxda badan oo uu hormuud u ahaa Sheekh Shariif iyo maamuladii oo hogaaminayay.
Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waa taageersanahay. Farxaddeyda maanta ma la qiyaasi karo. Waxaan aad iyo aad uga rajeynayaa intuu Ilaahay kii waddanka wax ka bedeli lahay oo horumarna horseedi lahay oo annagana u noqonayn Soomaaliya intuu Ilaahay noo qaso.
Xafladda iminka ka dhacday Holland oo ay sameeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa waxay qayb ka tahay xaflad taxana ahaa oo baryahan ka dhacayay dunida dacaladeeda, kuwaas oo si siman loogu soo dhaweynayay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Holland.